Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxay kala yihiin: Sanad ka hor toddobaadkan oo kale ayay ahayd markii magaalada Wuhan ee Shiinaha ay gashay xayiraad. Waa halkii ugu horreysay adduunka ee sidaa laga sameeyo. Warbixin dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena caawa waxaa ka mid ah sida tallaabo ay qaaday haweeney ku nool tuulo Nigeria ku taal u dhiirigelisay mashruuc dowladda oo lagu badbaadinayo nolosha haweenka uurka leh ee ku sugan meelaha fogfog. Kadib ayaxii dhibaatada geystay sanadkii hore ayaa waxaa hadda Bariga Afrika uu ka soo muuqday mar kale oo khatarna ku ah dalagga. Batariga gawaarida korontada ku shaqaysa oo 5 daqiiqo un ku buuxsamaya sida iyo robot dukaan qaxwaha ka shaqeeya iyo qodobo kale ayaynu caawa Kilig idinkugu haynaa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogoga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Sanad ka hor ayay ahayd toddobaadkan oo kale markii magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha noqotay magaaladii ugu horreysay ee adduunka ee bandow u gasha fayraska corona awgiis. Aafada corona ee halkaa ka dilaacday waxay sabab u noqotay in ugu yaraan 60 milyan oo qof oo ku nool Wuhan iyo tuulooyinka hoos yimaada aysan guryahooda ka soo bixin. Tani ayaa noqotay masiibo durbadiiba ku baahday caalamka oo dhan, balse 12 bilood kadib cidhidhigii gawaarida iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ayaa dib u soo noqday. Mas-uuliyiinta dalkana waxa ay ku tilmaameen in guusha magaalada Wuhan ay caalamka oo dhan tusaale wanaagsan ay oo kudayasho mudan u noqotay. Kiisaska viruska corona ee Shiinaha ayaa weli ku sugan heer hoose, walow ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ay bilaabeen in ay kor u kacaan, taas oo walaac ku abuurtay dowladda. Horaantii bishan Shiinuhu waxa ay diiwaan geliyeen tiradii ugu badnayd ee maalin qura la diiwaan geliyo 5-tii bilood ee ugu dambeysay, oo 19 milyan oo ku nool waqooyiga bari ee Shiinaha bandow cusub lagu soo rogay, iyadoo ay halkaas hal sano ka soo wareegatay xayraaddii ugu horreysay ee viruska. Wadamo badan oo dunida ka mid ah ayaa la daala dhacaya xakamaynta wareegga labaad ee viruska, waxaana ka mid ah waddankan UK oo hanaanka caafimaadka ay qarka u saaran yihiin inay buux dhaafaan. Warbixintan waxay nooga timid cusbitaalka la yidhaahdo Royal London oo ay weli kusii qulqulayaan bukaanada uu viruska soo ritay. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Shamiima ayaa ila hadlaysa, soo maaha? Magacaygu waa Dr Hayley, waxaan kaa soo wacaya isbitaalka Royal. Waa arrin la xiriirta ninkaaga Asiif.
Hadalka dhakhtarkan waxa aynu ka dareemaynaa in qof bukaan ah oo COVID u liitaa xaaladiisu ay sii xumaatay.
Aad buu u xanuunsanayaa, waxaa laga yaabaa inuu dhinto. Waan ka xumahay.
2 sano ayuun baan isqabnay.
Waa nuurkii noloshaada, sow maaha?
Haa, ma og tahay, weligiiba igamuunan tegin, maalinba ha noqotee.
Tani waa Shamiima oo hore u soo aragtay geerida safmarka. Dumaashigeed ayaa bishii hore u dhintay COVID. Toddobaadkanna soddonkeed ayaa isna u xijaabtay fayraska. Iminkana ninkeeda ayaa u liita xanuunkani. Waa sawir muujinaya sida mawjadda labaad ee safmarku u jiidhay qoys dhan.
Waxaan dareemaynaa cidlo iyadoo sayigaygii uusan nala joogin. Noloshu way gaaban tahay. Waxaad rabtaa inaad la qaadato dadkaad jeceshahay. Waa inaan caawiyaa sodohday iyo dumaashaday. Aniga ayay igu tiirsan yihiin. Haddaan anna wax noqdo, ma garanayo waxa qoyskayga ku dhici doono.
Casiif iminka waa uu liitaa, waxaana uu ka mid yahay 4000 oo qof oo naqasku qabtay oo mishiinada naqaska lagaga gurayo kadib markii covidku haleelay. Waxaana ka dhigan tahay 4000 oo qoys oo iyaguna duco la fadhiya. Raje ayay qabaan, naxdinna waa ay ka baqayaan. Hay-adda caafimaadka ee Ingiriiska NHS laftigeeda ayaa ah iyaduna qoys qura. Kuwa ka dhimanaya way u baroordiiqayaan. In ka badan 200 oo shaqaale caafimaad ayaa u dhintay safmarka. Madaxa kalkaaliyaasha ee cusbitaalkan Dom Wood ayaa covidka ku dhacay wakhtigii Krismaska, isagaana naftiisa ayaabuu u baqay.
Wax kasta ayaan isku dayay si aan u neefsado. Waxaan dadka u sheegi jiray oo dhan ayaan samaynayay.
Waan arkay waxa dhici kara mawjadii hore iyo tii labaad ee fayraska, waana cabsaday runtii.
Dhammaanteen haddaba waynu baqaynaa in xaaladdu sii xumaan doonto inta aanay hagaagin. Kulligeenna waynu ka walacsannahay raadka uu ka tegi doono safmarku, hadday tahay maskaxda iyo hadday tahay dhaqaalahaba. Waxaana badbaado laga sugayaa waa irbadda tallaalka. Dhowaan waxaaba la dhici karta in farxaddii nagu soo noqoto. Hay-adda caafimaadka ee Britain ayaa iyada loo sameeyey daryeelka qofku markuu dhasho ilaa markuu qofku dhimanayo, laakiinse waxaynu aragnay wakhtigan safmarka in hay-adda laftigeedii ay ka dabaalan kari weyday inay cid walba caawiso. Waana cashar laga bartay wakhtigan. Markaad aragto hay-adda caafimaadka oo ruxantay, waxay ka dhigan tahay in qayb ka mida Britishnimada la waayayo.
Markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee ku jira Senadka Maraykanka ayaa ka dalbaday Dimuqraadiga in ay dib u dhigaan golo soo joojinta Donald Trump ilaa iyo bartamaha February si uu usii diyaarsado difaaciisa. Madaxweynihii hore ayaa lagu eedeeyey kicin rabshado dowladda looga horjeeda kadib markii taageerayaashiisu galeen dhismaha Capitol ee Koongareeska. Heshiiska Qaramada Midoobay ee ku baaqaya in la wada mamnuuca hubka nukleerka ayaa maanta dhaqan galay. Heshiiskaasi mamnuucidda hubka nukleerka waxaa ku jira inaan la soo saari karin hub nukleer, aan la tijaabin karin ama aanan lagu hanjabi karin in la adeegsado. Waddamada dunida nukleerka haysta kama mid ahaa 122-ka saxeexay, balse ololayaasha waxay rajaynayaan in ay taasi kordhinayso cadaadiska in waddamadaasi ay iyagana hubka dhigaan. Shirkadda Google ayaa ku hanjabtay in ay barteeda baarista ka saarayso waddanka Australia, taas oo la xiriirta iskudayga dalkaasi ee loogu qasbayo shirkadda in ay wax ka siiso lacagta xuquuqda kuwa wax hor leh soo geliya. Australia ayaa soo saaraysa qayniinkii ugu horreeyey adduunka ee ku qasbaya shirkadda Google, Facebook iyo shirkadaha kale ee teknolojiyadda inay lacag ku siiyaan wararka warbaahinta ay soo geliyaan. In ka badan 50,000 oo haween ah ayaa ku dhinta sanad walba dalka Nigeria sababo la xiriira dhibaatooyinka dhalmada, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Haddaba haween ku nool tuulo ku taal dalkaasi oo arkay sida hooyooyinka uur kale ay u dhimanayaan ayaa waxay urursadeen lacag ay ku soo iibsadeen gaari loogu talagalay xaaladaha degdega ah. Sheekadooda waxay dhiirigelisay dowladda in ay lacag siiso darawallada meelaha kale ee haweenka geeya ee isbitaaladana u qaada. Mawlid Xaaji Cabdi ayaana soo jeedinaya warbixintan BBC da ka soo diyaarisay.
Gaarigan shaqo gaar ah ayuu ka qabtaa Baardo oo dhacda waqooyiga Nigeria. Waa badbaadinta nolosha haweenka uurka leh iyo ilmahooda. Cisbitaalka ugu dhow wuxuu u jiraa 30 kilomitir. Intii aanu gaarigan halkan imaan, wakhti badan ayay ku qaadan jirtay inay gargaar degdega helaan. 18 haween uur leh ayaa tuuladan muddo 2 sanaha ku dhintay. Markii Xaliima ay aragtay saaxiibbadeed iyo ilmahoodii oo dhimanaya, fikrad ayay keentay inay helaan gaari ay leeyihiin oo gargaarka degdega ah.
Waxaan isku keenay haweenka si aan uga wada hadalno mashruucaan diiradda saari karno.
Waxay ka heleen dowladda gunno ay ku caawiso bixinta waxyaabaha daruuriga ah, waxayna isku raaceen inay qaar dhigtaan si ay u iibsadaan gaarigooda gurmadka degdega ah. Dhowr bil gudahood waxay ururiyeen qiyaastii $3,000.
Kadibna qof ayaan ka dirnay tuuladeenna si uu gaariga u soo iibiyo. Maalintii ugu dambayn uu keenay, si weyn ayaan u dabaaldegnay.
Xasna waxay ka hadlaysaa markii ay umulaysay.
Waxaa ninkii ka codsaday inaan waco darawalka. Waxaan awooday inaan isbitaalka ku gaaro wakhti fiican. Isla markii aan halkaa ka tegay, si fiican ayaa la ii daryeelay oo waxaan umulay abbaarihii 4-tii subaxnimo. Darawalku wuu isugayay ilaa aan diyaar ka noqdo inaan ka baxo isbitaalka, wuxuuna aniga iyo ilmaha uuna geeyo guriga. Shaki kuma jira in haddii aanan heli lahayn gaarigan aan carruurtayda weyn lahaa.
Yunuusa Maxamed waa darawalka iyo xiriiriyaha xaaladda degdega ah.
Anigoo ah darawal gaadiidka gurmadka degdega ah, mar walba waxaan isku dayaa inaan degganaado marka aan kaxaynayo gaariga. Shaqadan waxaan ku qabtaa han weyn iyo mar walbana waan ku faraxsanahay inaan dadka caawiyo si kastoo aan u awoodo, maxaa yeelay waxaan u arkaa inay tahay waajib.
Darawalku wuxuu cisbitaalka u qaadaa qiyaastii 30 haweenah bishii. Qoyska haweenayda uurka leh waxay bixinayaan $3 si ay u adeegsadaan gaariga. Xaliima waxay ku faraxsan tahay waxa ay qabteen, laakiin waxay aaminsan tahay inaysan ahayn inay iyagu bixiyaan hawshan.
Haddii ay dowladduna siin lahayd tasiilaadka daryeelka caafimaadka ee asaasiga ah ee aan u baahannahay, umaynan adeegsan lahayn gunnadaas. Waxa ay ahayd in marka horeba ay dowladda bixiso.
In ka badan 50,000 oo haweena ayaa ugu dhintay Nigeria sannad kasta dhibaatooyinka la xiriira dhalmada. Markii guddoomiyaha gobolka uu maqlay sheekada Bardo, wuxuu go'aansaday inuu caawiyo tuulooyinka kale. Wuxuu go'aansaday inuu lacag siiyo dadkii horay u lahaa gaari si dumarka loogu geeyo cisbitaalka. Hadda dad badan ayaa lagu badbaadin karaa xal fudud.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi ood ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraad ah iyo wararkii ugu waaweynaa. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter, Instagram. Waxaa inoo soo socda bateri 5 daqiiqa ku buuxsamaya iyo robot dukaan qaxwaha ka shaqeeya. Click ayaanu idinkugu haynaa caawa. Caawa iyo Caalamka ayaad weli daawanaysaan. Anigoo Cusmanna waa idinla socodsiinaya in idin xusuusiyo qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Sanad ka hor toddobaadkan oo kale ayay ahayd markii magaalada Wuhan ee waddanka Shiinaha gashay xayiraadda, waxayna ahayd halkii ugu horreeyey dunida ee sidaa laga sameeyo.
Sida tallaabo ay qaaday haweeney ku nool tuulo Nigeria ku taalla u dhiirigelisay mashruuc dowladda oo lagu badbaadinayo nolosha haweenka uurka leh. In ka badan 50,000 oo haween ah ayaa ku dhinta sanad walba dalka Nigeria sababa la xiriira dhibaatooyinka dhalmada, sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Haddaba haweenka ku nool tuulo ku taalla dalkaasi ayaa arkay sida ay hooyooyinka uur kale u dhimanayaan, ayna waxayna urursadeen lacag ay ku iibsadaan baabuur loogu talagalay xaaladaha degdega ah. Warbixintaasi goor hore ayaynu idiin soo sheegnay, horey ayaad usoo aragteen, balse markana aan aado ayaxa saxaraha oo tiro badan ayaa dib ugu soo muuqday bariga Afrika, kaas oo walaac ku abuuray beeraleyda, kuwaasi oo goobjoogna u ahaa markii uu dalagooda uu burburinayey sanadkii hore. Hay-adda la yidhaahdo Qaramada Midoobay ee FAO waxay sheegtay in ayaxani uu yahay kii uu sanadkii hore ku dhashay dhulka bariga ku yaala Etoobiya iyo qaar ka mid ah bartamaha waddanka Soomaaliya oo u dhaqaaqay dhinaca xeebta. Hay-adda waxa ay ka digtay in ay kusii fidi karaan Kenya oo ay sii gaari karaan bishan Tanzania, South Sudan iyo waddanka kale ee isla Geeska Afrika ku yaala, Uganda. Ayaxa ayaa dhibaato weyn ku ah cuntada gobolka. Sanadkii hore dalag badan ayuu gobolka ka burburiyey ayaxa. Qiyaas ahaan waxaa la sheegayaa in nolosha 5 milyan oo qof uu saameeyey. Khubarada ayaa aaminsan in isbeddelka cimilada iyo roobabka xooggan ay qayb ka ahaayeen saameynta sanadihii hore ee 2020-kii. Sidoo kale khubarada waxay sheegayaan in toddobaadyada soo socda uu ayaxini kori karo, isagoo islamarkaana ukun ku reebi kara dhulka. Hay-adda Qaramada Midoobena waxa ay kula talisay dalalka uu saameeyey in ay tallaabo ka hortago deg deg ay qaadaan si ay isugu dayaan in la xakameeyo ayaxa iyo ukumihiisa. Haddaba waxaa qadka Skype-ka magaalada Garowe toos ugu jira Maxamed Khaalid oo ka tirsan barnaamijka la dagaalanka ayaxa ee hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay. Maxamed, soo dhowow. Sida aad warbixinteena ku maqlaysayna, waxaa la sheegay oo idinkaba sheegteen qaybo bariga Africa ka tirsan, wadamo badan oo Soomaaliya iyo Itoobiyana ay ku jiraan, uu ayaxa ku sugan yahay. Marka khatar intee la eg ayuu ayaxani ku keeni karaa?
Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Cismaan. Waa salaamaya dhammaan daawadayaasha barnaamijka. Runtii ayaxan maaha markii ugu horreysay sanadkan iyo labadii sano ugu dambeysay Soomaaliya aad iyo aad ayuu u dhibaateeyey iyo wadamada Geeska Afrika intaba, wadamada Sudan iyo Yemen, Ethiopia, Kenya, South Sudan, wadamadan dhan saameyn aada u weyn ayuu ku reebay cuntadii. Ayaxana ma ahan markii ugu horreysay Soomaaliya ama wadamada East Africaba guud ahaan lagu arko. 2003-dii, 2005-tii runtii dhibaato weyn ayuu ku sameeyey Africa, mee wadamada saaxilka intooda badan. Kharash badan baa ku baxay. Dowladaha Soomaaliya iyo wadamada dariska runtii dadaal badan ayay sameeyeen ay kula dagaalamayaan ayaxa. Dhibaatadaas hay-adda FAO-ne caawinaad badan ayay ka geysatay sidii loo yareyn lahaa, iyadoo la shaqeynaysa dowladaha, shaqaalo badan tababartay. Balse saameyntiisa ayaxa uu reebayo, dagaalka lagula jiro ayaxa maaha wax dhowaan dhammaanaya, waa wax sii soconaya ilaa iyo sanadka inta ka dhiman sida la rajeynayo.
Taliyey waxyaaba waxaa ka mid ah in lagu dadaalo oo ka hortag la sameeyo intaysan arrintu faraha ka bixin. Marka hadda ayaa la joogaa, dalagii weli ma uusan cunin. Marka maxaa hadda socdoo la qabanaya?
Runtii dhibaato weyn already hadda wuu geystay gobolada haddeer qaarkood, ee weliba koonfurta Soomaaliya haddeer aad ayuu ugu badan yahay. Waqtigan hadda Soomaaliya hadda lagu jiro oo bishan ah waxaa lagu jiraa waqtigii uu dhalayay. Waqtigan hadda waxaa laga yaabaa bisha soo socota inay soo kaco mawjado cusub oo ayaxa, kaas runtii uga baqayno in dhibaato kale oo weyn u geysto dalaga. Mawjado kale oo ayaxa ayaan laftigeeda aad looga baqsay inay ka yimaadaan wadamada Yeman, kadibna iyo Etoobiya, kadibna usoo gudbaan Soomaaliya. Qaar way usii gudbi karaan dhinaca Kenya. Dadaaladaas iyadoo la sameynaya, haddana waxaa ujeedaa in dhibaato weyn u geysanayo beeraleyda iyo ummadda bulshada intaba. Hay-adda FAO iyo wadamadan runtii dadaal badan ayay sameeyeen, ilaa 28 diyaaradood, 110 gawaarida ku gaashaaman motorada lagula dagaalamo ayaxa, ilaa 3000 oo shaqaalo oo la tababaray. Intaasoo dhan haddana waxaa arkaysaa inuu sanadkan aada usii ziyaadayo.
Maxamed, marka adoo noo soo koobaya, maxaa hadda xal deg deg oo la qaban karaa haddii xaaladdu halkaa marayso?
Runtii dhaqaale badan ayaa loo baahan yahay. Hay-addu waxay hadda codsatay dhaqaale ilaa 40 milyan oo dollar ka badan.
Haddii aan marka dowladahana inay aad dadaalka lasii wado ayax lagula dagaalamayo, bulshada runtii inay soo sheegaan ayax hadda meesha uu joogo, wax badan iyagoo kama samayn karaan. Haddii qaar ayaa isku daya inay ama buufi inay taayaro ku shidaan ama ay xabado la dhacaan, taas wax badan runtii bulshada kama sii samaynayso haddii aanan lagu buufin daawooyinka loogu talagalay in lagula dagaalamo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa oo Maxamed oo ka tirsan hay-adda FAO oo barnaamijka nagala qaybgelayay. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Khaalid. Markana wararka ciyaaraha. Kubadda cagta, jug naxdinle ayaa xalay soo gaartay Liverpool rajadii ahayd in ay horyaalka sii haystaan kadib markii 1-0 loogaga badiyey Burnley ayaa xalay ku tuntay gurigooda. Rigooradii qaybta labaad ee Burnley ayaa soo afjartay diiwaankoodii dheeraa ee ahaa inaan gurigooda loogaga oysiin. Maamule Klopp ayaa ku tilmaamay jabkii xalay dharbaaxa wejiga kaga dhacday. Booska afraad ayay hadda joogaan horyaalka, 6 dhibcood ayayna ka gadaaleeyaan Manchester United oo hoggaanka sidata. Guusha Burnley waxa ay iyana u soo qaaday inay galaan 16-ka. Aston Villa ayaa berri martigelinaysa Newcastle. Waa ciyaarta keliya horyaalka Ingiriiska ee dhacaysa Sabtiga. Manchester City ayaa Arbacadii 2-0 uga badisay Villa. Newcastlena 3-0 ayaa loogaga soo badiyo. Arsenal ayaa Isniintii soo heshay. Axaddana Manchester United oo hadda ugu sarreysa horyaalka Ingiriiska kadib markii ay 2-1 Arbacadii kusoo tumeen Fulham ayaa wajahaysa Liverpool ciyaar ka mid ah ciyaaraha FA Cupka ee dhacaya Axadda. Dowladda Jabaan ayaa maanta beenisay warar sheegaya in Olombikada Tokyo la joojiyey. Waxaa lagu qasbay dowladda Jabaan in ay xaqiijiso sida ay uga go'an tahay qabashada Olombikada dib loo dhigay kadib wararka ah in dhammaan ciyaarahaba la joojiyey. Inta badan dadka ku sugan waddanka Jabaan waxaa ku jiraan waxay xaalad oo deg deg ah oo viruska corona dartii ah, waxaana jira walaac guud oo laga qabo dadka badan ee u imaanaya inay ciyaarahaasi ka qayb galaan bisha dambe, maadaama weli viruska dunida ku fidayo. Ka waran haddii bateriga gaarigaaga korontada ku shaqeeya uu ku buuxsamayo si ka degdegsiiyaha badan gawaarida batroolka ama kuwa kale ee naaftada ku shaqeeya? Shirkad ayaa arrintaasi wax ka qabatay oo ilaan marka gaariga la buuxinayo dabkiisa waqti ayuu qaataa, halkaa looga tagaa, sida dadka shidaalka ku shubta gaarida ee batroolka iyo iyagana ay dhowr ilbiriqsi waxooda ugu samaysan karaan ma ahayn. Iyo robot cusub oo ka shaqaynaya dukaan qaxwaha oo ku yaala dalka Jabaan iyo qodobo kale. Intaasi oo dhan waxaad caawa kaga boganaysaan barnaamijkeena qaybta Click. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramay.
Mid ka mid a dhibaatooyinka ugu weyn ee in si ballaaran loo isticmaalo baabuurta korontada ku shaqeeya ayaa u muuqda in hadda la xalliyey. Shirkad Israa'iil laga leeyahay oo layidhaahdo StoreDot ayaa markii ugu horraysay soo saartay baabuur koronto oo ku shaqaynaya bateri si deg deg ah lagu buuxin karo wax ka yar 5 daqiiqo. StoreDot ayaa beddeshay noocyadii bateriyaashii hore ee lithiumka ka samaysnaa. Dhibaato ayaa haysata dadka jecel PlayStationka dalkan UK, iyada oo nooca cusub ee PlayStation 5 console ay keentay in kumaan kun oo qof oo ciyaara ay saf khiyaali ah u galaan dhinaca online-ka. Hadda PlayStation waxaa looga iibiyaa websaytyada shirkadaha saddexaad kumanyaal dollar, iyadoo ay gabaabsi noqdeen. Khubarada ayaa sheegaya in kororka kombiyuutarada iibsanaya konsolka ay sii kordhiyeen dalabka cilladaha farsame ee jira. Iyada oo kala fogaanshaha dadka wax caadi ah iska noqotay ayaa magaalada Tokyo waxaa lagu tijaabinayaa meel shaaha iyo kafeega laga gato oo robot uu shaqaale ka yahay. Marka qofku uu ka iibsado isaga oo tabletka isticmaalaya, mashiinka ayaa koobka shaaha soo tuuraya, waxaana qaadaya gacanta robotka. Shirkadda Higuchi Shot ayaa waxay keentay arrintan iyada oo isticmaalaysa qiimo jaban, waxaana ay ugu tala gashay goobaha warshadaha iyo beeraha. Ugu dambayntiina, shirkadda Britishka ee samaysa gameka la yidhaahdo Ninja Theory ayaa soo saartay qaab casri ah oo ay ku tijaabinayaan muuqaalka gamekooda cusub ee la yidhaahdo Mara. Kooxda mashruucani la yidhaahdo Hellblade wadda ayaa waxa ay samaynayaan nafsad ahaan wax cabsi gelinaya qofka ciyaaraya oo lagu sameeyey guri gudihiisa waxa yaallo oo dhan ay wasakhaysan yihiin oo duug u eg yihiin alaabta oo idil.
Ugu dambayntiina caawa waxaan idin hayaa wax qof u xun laga yaabay qof kale inay u wanaagsan yihiin. Waxaa jirta dadka deegaanka buurta dunida ugu dheer ee la yidhaahdo Everest ee Nepal ku taalla ayaa sidaa rajaynaya. Farshaxaniistayaal caalamka ka kala socda meelo badan, gudaha iyo kuwo kaloo dibadda ka socda, ayaa sameeyey sawir gacmeed shimbir u eg. Waxayna ka sameeyeen gasacyada cabitaanada ee la tuura iyada oo iyo baca halkaasi lagu tuuray oo goobta buurta ku taalla wada daadsanaa. Waxa ayna tababareen dadka deegaanka in ay sidaa yeelaan. Farshaxan ayaana lagu soo bandhigi doonaa. Waa farshaxankan hadda la sameeyey, goob sawirada la dhigo halkaasi ka agdhow iyo sidoo kale meelo kaleeto aada u waaweyn. Xusuusna wararkii ugu dambeeyey ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Inta aan kulmi doonno toddobaadka dambe, aniga iyo dhammaan barnaamijka inta ay ka qayb qaadatayba waan idinkaga mahad celinaynaa daawashadiinna. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan.